Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti haboon, maalin kaloo qurxoon. Waa barnaamijkii Hakis oo aad ka daawataan barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa barta Bidhaan University, jaamacaddii hore looga soo bilaabay. Ee haylowin daawad inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, videogana like saarto. Aad iyo aad baad umahadsantay. Tartamaha koowaad baan u yeedhayaa, Circaashaq. Haddii uu fadhiyaha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum, Circaashaq.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso, haddii aad arday tahay, bal taariikhdaada.
May, arday ma ihi, baagamuudaan ha magaalada iska dhex jooga.
Si fiican. Circaashaq, waxaa xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, jeegay horyaalaan ku saxiixi doonaa iyo Salaam Fashion Style baad dhar ka qaadan doontaa. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, Kobciye Shop baad afar dhammaystiran ka qaadan doontaa. Waan ku bilaabaya.
Ii bilow.
Bismillaah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Circaashaqow, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: lacagta aan laga shaahin waa lacagta aan laga shaahin waxa laga shaqaystaa. Lacagta aan laga shaahin waxa laga shaqaystaa: ba xamaalka, ta laadhuuda, ja dubnada, xa turub.
Malaata haddaan isku dayo, waa laadhuuda.
Ta oo laadhuuda. Lacagta aan laga shaahin waxa laga shaqaystaa: ba xamaalka, ta laadhuuda, ja dubnada, xa turub.
May, waan ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Lacagta aan laga shaahin waxa laga shaqaystaa ta oo laadhuuda buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: xagga niistuu isu tuuray waxaa loogala jeedaa. Xagga niistuu isu tuuray waxaa loogala jeedaa: ba waa sabaaxadyahan, ta run buu sheegay, xa ja waa beenaale, xa midnaba.
Taa haddaan isku dayo, wuu sibaaxadeeyo ilata.
Xagga niistuu isu tuuray waxaa loogala jeedaa: ba waa sabaaxadyahan, ta run buu sheegay, ja been buu sheegay, xa midnaba. Laba jeeroo inaan laba kaa tuuro iyo laba jeeroo dadweynaha kaashanayso, jaanisyo badan badaas.
Waa ruwan ogahay subarta tan, maya, waa farsame ah. Xagga niistuu isku tuura, ninkuu wuu sibaaxadeeyey ilata. Bal ku celi.
Xagga niistuu isu tuuray waxaa loogala jeedaa: ba waa sabaaxadyahan, ta run buu sheegay, ja been buu sheegay, xa midnaba.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo run buu sheegay iyo ja oo been buu sheegay.
Run buu sheegay iyo been buu sheegaa.
Haa.
Xagga niistana oo la isku tuuraya.
Haa.
Waxa weeyaan markaa run buu sheegay.
Run buu sheegay.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waa go-aankay ugu dambeeyey.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xagga niistuu isu tuuray waxaa loogala jeedaa, laba ka mida baan ka tuuray, waxaa isku soo hadhay ta oo run buu sheegay iyo ja oo been buu sheegay. Wuxuu ku adkaystay ta oo run buu sheegay. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ircaashaq, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: ina shurunshuur waxaa looga jeedaa. Ina shurunshuur waxaa looga jeedaa: ba wuu dheereeyaa, ta wuu gaabiyaa, ja wuu foolxun yahay, xa midnaba.
Ina shurunshuur.
Haa, ina shurunshuur weli cidma ku tuli mise lagugu?
May.
Haddaba waaye waaye.
Ina shurunshuur inagoo qof dheereeya mala.
Ba oo dheereeya.
Bal igu Celi.
Ina shurunshuur waxaa looga jeedaa: ba wuu dheereeyaa, ta wuu gaabiyaa, ja wuu foolxun yahay, xa midnaba.
Dana aniga waxay ila tahay go-aankayga ugu dambeeya uu dheereeya.
Ba oo wuu dheereeyaa.
Haa.
Ina shurunshuur waxaa looga jeedaa ba wuu dheereeyaa. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Wuu foolxun yahay wey. Sacabka u garaaca. Tartamihii labaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa daawadayaal, Injineer Jingad Qalloocda baa la idhaa. Haddii uu fadhiyo, sacabka u garaaca. Salaamu calaykum, Injineer Jingad Qalloocda.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Injineerna waad sheeganaysaa, Jingad Qalloocdana way kuu bixin. Waa noocma filinkaas?
Jiingad qalloocda anoo meel wado oo nashqadaynayunbay xaggaa iga dhacdo, dabeedna waa ka daba dhaca, sidaasaa la igu bixiyey markaa.
Waayo, Injineer Jingad Qalloocda, waxaad xusnaataa inaanu shan su-aalood ku weydiin doono. Shantaa haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dhar iyadoo dhammaystiran. Jeeganaan kuu saxiixi doonaa, Salaam Fashion Style baad la tegi doontaa. Haddii aad Afar ka mida garato oo shanaad garan weydana, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Sidoo kale isna jeega baan ku saxiixi doonaa oo kobciyo show baad la tegi doontaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna milaba kaa tuuri doonaa. Wuu ku bilaabaya kombyuutarka hor yaalla. Bismillah. Su-aasha koowaad, Injineer Jingad Qalocda, waxay ku odhanaysaa: Best foodskii waddanka lagu xoreeyey waxa uu ahaa. Best foodskii waddanka lagu xoreeyey waxa uu ahaa: ba galleyda, ta digirta, ja garowga, xa kimista.
Best foodskii lagu xoreeyey waddanka waa kimista.
Xa oo kimista.
Xa oo kimista baan ku adkaysta.
Best foodskii waddanka lagu xoreeyey waxa uu ahaa: ba galleyda, ta digirta, ja garowga, xa kimista.
Xa oo kimista baan ku adkaysta.
Jawaabta su-aasha ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, Jiingad Qalloocda, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ama degmada aan JPLG gu ka shaqaynin waa. Degmada aan JPLG gu ka shaqaynin waa: ba degmada Laascanood, ta degmada Ceerigaabo, ja degmada Burco, xa midnaba.
Haddaan isku dayo JPLG degmada aanay ka shaqayn, waa Burco.
Laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeeroo mid laba baad haystaa. Aad isaga fursa, su-aashaadii labaad baad maraysaa.
Sax, Ceerigaabaan ku adkaysta.
Ta oo Ceergaaba. Degmada aan JPLG gu ka shaqaynin waa ta oo Ceergaaba.
Haa, taa Ceerigaaba.
Jawaabta su-aasha ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Injineer Jingad Qalloocda, waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha 11-ka biloodi waa. Madaxweynaha 11-ka biloodi waa: ba sambuuska, ta briiska, ja baastada, xa laxooxda.
Madaxweynaha 11-ka bilood waa laxoox.
Ma cuntaa baasho 11 bilood?
11-ka biloodba waan ka saara.
Waad ka saarta.
Iyadoo weliba.
Madaxweynaha 11-ka biloodi waa: ba bariiska, ta baastada, ja sambuuska, xa laxoox.
Xa oo laxooxdaa baan ku adkaysta.
Xa oo laxooxda. Jawaabta su-aasha ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad meel xasaasiya baad soo gaadhay. Weli afar jaanis baad haystaa, laba jeeroo dadweynuhu ka caawiyaan iyo laba jeer aan mid laba kaa tuuro. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: magaalada wada mujaahidka ahi waa. Magaalada wada mujaahidka ahi waa: ba magaalada Hargeysa, ta magaalada Berbera, ja magaalada Burco, xa magaalada Boosaaso.
Iyo taa haddaan isku dayo, Boosaaso.
Magaalada wada mujaahidka ahi waa: ba magaalada Hargeysa, ta magaalada Berbera, ja magaalada Burco, xa magaalada Boosaaso.
Hargeysadaa u daa, Hargeysaan.
Laba jeeroo mid laba iyo laba jeeroo dadweynuhu ka caawiyaan.
Ha, su-aasha Hargeysay sax ku tahay. Siyaasiyiinta dambe oo dhan baa iminka wada mujaahid baa laysku soo gaadhay, waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Haa.
Jawaabta su-aashaadii afraad meel xasaasiya baad maraysaa. Inaad afraadii qaadato waad u dhowday, inaad dharkii iska qaadatona waad u dhowday. Laba jeeroo dadweynaha wada haystaa, laba jeeroo mid labaana wada haystaa.
Su-aasha maye, sidaasaan ku saxaya, waa Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Su-aashiisii afraad buu marayaa Injineer Jingad Qalloocda. Jawaabta waxa uu ku adkaystay bao Hargeysa. Magaalada wada mujaahidka ahi waa bao Hargeysa.
Ba oo Hargeysa, haa.
Jawaabta su-aasha ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaasaad afuradii ku haysataa. Waan kuugu hambaryanaya inaad marka koowaad afuradii ku guulaysato.
Sax.
Su-aasha shanaad baa kuusoo gadhay. Magaalada meydka looga qayila waa. Su-aashaada shanaad: magaalada marka midimaado la qaylaa waa: ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Jigjiga, ja magaalada Hargeysa, ja magaalada Jabuuti, xa magaalada Jabuuti.
Magaalada Jabuuti. Magaalada meydka la qayo.
Magaalada marka mid yeelo la qayilaa waa: ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Jigjiga, xa magaalada Hargeysa, ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Jabuuti.
Sax.
Haa, ta.
Jigjigaan ku adkaysa.
Ta wey.
Haa, ta oo Jigjiga ah, Jigjiga meydkeeda ha sidato waa ti la odhan jiray. Waa filayaa taasunbaa lagu qaylaa malaha.
Su-aashaadii shanaad baad maraysaa, meel xasaasiyaad maraysaa. Inaad dharkiidka qaadato hal jawaab baa kaa xigtaa.
Haye.
Go-aankaaga u dambeeya. Laba jeeroo dadweynaha baad haystaa, laba jeeroo ama laba kaa turna baad haystaa.
Haye, dadweynaha waxba ha iga dhiibin, iyaga wagala yaacayaan.
Waaya.
Taasaan ku adkaysanaya, ama dharka iidka waa ku waayi, halka jiigada martay bay mari, ama waan heli marka.
Waaya, jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Magaalada marka meedyaalo la qaylaa waa ba oo magaalada Muqdisho, ta magaalada Jigjiga, xa ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Jabuuti. Ta oo magaalada Jigjiga.
Oo magaalada Jigjiga ahaa.
Qalad ama sax? Sax ama qalad? Go-aankaaga u dambeeya. Laba jeeroo milaba iyo laba jeeroo aan dadweynuhu ku caawiyaan.
Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti baan u diga rogtay.
Magaalada marka meydku yaalo la qaylo waa ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Jigjiga, ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Jabuuti.
Jigjigadaydaa bal igu daaba.
Ta oo Jigjiga.
Haa, taa oo Jigjiga.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna, go-aankaaga u dambeeya, Jigjiga.
Jigjiga go-aankayga u dambeeya.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abalyo baan ku leenahay injineer Jingad Qalloocda. Waxaan naga haysaa dharkii iidka oo dhammaystiran.
Waad mahadsantihin.
Aad sacabka u garaaca. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan u yeedhaya, iyadoo maanta uu guulaystay tartamihii koowaad ee barnaamijka. Daawade, waxaad naga daawanaysaa barta YouTube-ka iyo Hakis Burco Channel. Haylow inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, videogana like saarto, share garaysan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Laftagareen. Haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Laftagareen, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay waxaad ka shaqayso?
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku noolahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Nafaqo.
Nafaqo.
Haa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa candlelightkaan ahay, ma garanaysaa, waardiyihiisa ama gaadhkiisa.
Iskuul baad gaadhkiisa?
Haa.
Haddaba waxaad xasuusnaataa inaan shan su-aalood ku weydiin doono. Shanta haddii aad shantaba garato, jeegan aan ku saxeexaya, dhariid baad qaadanaysaa. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydo, afraad qaadanaysaa, jeegan aan ku saxeexaya, Kubciyo Show baad tegaysaa.
Waa sax.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa.
Sax.
Waan ku bilaabayaa kombyuutarka hor yaalla eeg. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Laftagareen: ragga habeenkii daaqadaha dhegta saara waxaa loo yaqaanaa. Ragga habeenkii daaqadaha dhegta saara waxaa loo yaqaanaa: ba abwaaniin, ta fanaaniin, ja dhegaystayaal, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, wallaahi way adagta. Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Daawadayaal, kasoo qaybgalayaal, waa markii koowaad aanan idin baahno aniga iyo Laftagareen. Su-aashaydii koowaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay doonaysaa: ragga habeenkii daaqadaha dhegta saara waxaa loo yaqaanaa: ba abwaanin, ta fanaanin, ja dhegaystayaal, xa midnaba. Imse qof ayaa le waa ba oo waa abwaanin? Imse qof ayaa leh waa ta oo waa fanaaniin? Imse qof ayaa leh waa ja oo waa dhegaystayaal? Imse qof ayaa leh waa xa oo waa midnaba? Laftagareen, haddaynu isku soo noqonno, dad ka badan 900 oo qof waxay yidhahdeen waa ja oo dhegeystayaala. Inaad ku raacayso iyo inaad ka hor imaanaysaba?
Waa ku raacayna.
Waa ku raacayna.
Khalad iyo saxba kay dhahaan.
Waayahay, jawaabta su-aasha ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Dadka habeenkii daaqadaha dhegta saara waxaa loo yaqaanaa ja oo dhegaystayaala bay dadweynuhu nagu caawiyeen, annaguna waan ku raacna.
Haa, waa ku.
Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada ay xarwadii ku taallaa waa. Magaalada ay xarwadi ku taallaa waa: ba magaalada Hargeysa, ta magaalada Berbera, ja magaalada Boorama, xa magaalada Burco.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo ah magaalada Burco.
Reer Burcaad ahayd mise meel kalaad ka timi?
Reer Ceergaabaan ahay, laakiin Burcooyin badan baa ku noolaa.
Reer Ceergaabaad.
Haa.
Waayahay, magaalada ay xarwadi ku taallaa waa xa oo Burco.
Haa, xa oo Burco.
Jawaabta su-aasha ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Laftagareen, waxay ku odhanaysaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: maqaaxida maqaaxiyaha ugu sharafta badani waxa ay ku taallaa. Maqaaxida maqaaxiyaha ugu sharafta badani waxay ku taallaa: ba magaalada Hargeysa, ta magaalada Qabridahar, Ja magaalada Jigjiga, xa magaalada Burco. Weliba maqaaxidan ninaan 100 geela lahayn kama shaaxo.
Ayaay, abri ku soo celi.
Maqaaxida maqaaxiyaha ugu sharafta badani waxa ay ku taallaa: ba magaalada Hargeysa, ta magaalada Qabridaar, ja magaalada Jigjiga, xa magaalada Burco.
Dee waa xa oo Burco, waaba Shaashiile.
Shaashiil.
Haa.
Maqaaxidan 100 geela nin leeyahay mid nin aan lahayn kama shaaxo.
Haa. Waaye, laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ja oo ta oo magaalada Qabridaara iyo xa oo magaalada Burco.
Waa Burco.
Waa Burco.
Xa oo magaalada Burco.
Xa oo magaalada Burco. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Qabridaar. Sacabka u garaaca laftirkeen. Tartamihii afraad ee barnaamijka Hakis maanta oo idinka imanaya Bidhaan University hoolka dambe. Tartamaha afraad magaciisu waa Wahab. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum, Wahab.
Calaykum asalaam.
Waxaan kuusoo dhawanayaa barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Anugu waxaan ka shaqeeyaa iskuul dawliya.
Iskuul dawliya. Waayahay. Waxaad xasuunaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhar oo dhammaystiran Salaamo Fashion Style. Haddii aad afar ka mida garan weydo oo shanaad garato, haddii aad afar ka mida garato oo shanaad garan weydana, Kobciyo Shop afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna laba kaa turi doona.
Salaama suulka ma haysaa?
Haa. Su-aashaada koowaad, Wahab, waxay ku odhanaysaa Peter Korea Leeg. Su-aashaada koowaad, Wahabo, waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha halka bili waa: ba sambuuska, ta sarreenka, ja timirta, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waa laba ka mid iga turbanayo.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo sambuuska iyo ta oo sarreenka.
Sambuus iyo sareen baa isku soo haray.
Haa.
Dadweynaha u dhiib.
Daawadayaal, su-aashu waxay idin odhanaysaa: madaxweynaha halka bili waa. Laba ka mida baanu iska soo tuurnay, waxaanu sidinaa ba oo sambuuska iyo ta oo sarreenka. Imise qof ayaala waa ba oo waa sambuuska? Imise qof ayaala waa ta oo waa sarreenka? Wahab, dadkii ugu badnaa waxay codeeyeen sambuuska, waxay u codeeyeen ta oo sarreenka. Inaad ku raacayso iyo inaad ka hor imanayso labadaba aday ku taalla.
Sareenkan ku adkaystay.
Waad ka soo horjeesatay.
Haa.
Sarreenkaad ku adkaysanaysa.
Haa.
Dadweynuhu waxay codeeyeen sambuuska, adiguna sarreenkaad ku adkaysatay. Waa su-aashaadii koowaad.
Haa.
Laba ka midaan kaa tuura. Su-aasha koowaad ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Madaxweynaha halka bil, dadweynuhu waxay codeeyeen sambuuska, waanu ku diidnay oo taa oo sarreenkaa baanu qaadanay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Wahab, aad baad mahadsanta. Sacabka garaaca. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan u yeedhayaa. Barnaamijka waxaynu ka daawanaa barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Daawadayaal, barnaamijku maanta wuxuu ka imanayaa barteena Bidhaan, maqaaxidii weyneyd ee Bidhaan, jaamacaddii universitygii. Tartamaha u dambeeya barnaamijka, Master Mururuf, haddii uu fadhiya soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, Master Mururuf.
Calaykum asalaam.
Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso, haddii aad arday tahay.
Magaalada Burco waxaan ka nool xaafad Tuurta.
Waay.
Magaalada la caarasa ma shaqeeyo.
Waay.
Wakaa.
Nin Mururuf ma magacba mise waa naanays?
Digaagadan ka tira bakeeri mise dhimato saga bixin murur.
Digaagad baad bakeeri ka jirta, markaasay dhimato, muse Mururuf lagu Waxaad xasuusnaataa laftiba qaad.
Aa, liftiga qaad.
Waxaad xasuusnaataa inaan shan su-aalood ku weydiin doono. Shanta haddii aad shantaba garato, inaad dhariida dhammaystiran heli doonto. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydan, inaad heli doonto afar dhammaystiran. Kobciye baad u doonan doonto afrada halka Salaam Fashion Style.
Aadan Kobciye.
Haa, aadan Kobciye. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa turi doona. Waan ku bilaabaya, bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Murruf: madaxweynaha baahiyaha asaasiga ee dalkiisa isagoo lahi waa. Madaxweynaha baahiyaha asaasiga ee dalkiisa isagoo lahi waa: ba madaxweyne Farmaajo, ta madaxweyne Daney, ja madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay la tahay Ismaaciil Cumar Geelaha.
Ja Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha baahiyaha asaasiga ee dalkiisa isagoo lahi waa ja Cumar Geelle.
Ninkaan lagama qaadan xilkaba, lagama qaadan xilkaba.
Waay, jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: xajarka dumladda qofka ciyaaraa ku riyoodaa waa? Xajarka dumladda qofka ciyaaraa ku riyoodaa waa: ba Habar Biish, ta Habar Saliim, ja Habar Jowhar, xa Durji.
Su-aasha haddaan isku dayanayo, waa Habar Biishtaa wey.
Waa Habar Biish. Ma ciyaartay dumlad?
Waan ciyaaraa, habeenkan erina.
Habeenkooda eriyata.
Ilaa saxuurta.
Waayahay, ta oo biisha. Biish.
Biisha kan ka hadlayseena.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Xajarka uu ku riyoodo qofka dumladda ciyaar, laba ka mid ah ayaan ka tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ta oo Habar Dooya iyo xa oo Habar Durjiya.
Su-aasha haddaan dadweynaha igu dhibniyo.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idin baahno aniga iyo Master Mururuf. Jawaabta su-aasha laba ka mid a waan iska soo tuurnay, waxa isku soo hadhay su-aasha waxay idin odhanaysaa: xajarka uu qofka dubnada ciyaaraa ku riyoodaa waa? Laba ka mid aan iska soo tuurnay, ta oo Habar Dooya iyo xa oo Habar Durjiya ayaa isku soo hadhay. Imse qof ayaa le waa ta oo waa Habardoo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Durji? Dadkii ugu badnaa hoolka maanta waxaa ku sugan in ka badan 900 oo qof. Dadkii ugu badnaa ilaa 600 oo qof waxay codeeyeen ta oo waa Habardoo. Inaad ku raacdo iyo inaad kaga noqoto?
Waan ku raacayna Habardoodaas ku raacayna.
Habardoo aynu ku raacna. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Dadweyne weyna waaleen Habar Durjibeed. Daawadayaal, barnaamijku maanta intaasuu kusoo eegayahay. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylow inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weydiintii shalay oo ahayd magaalada ugu dadka badan ee Soomaalidu waa: ba magaalada Muqdisho, ta magaalada Hargeysa, ja magaalada Jigjiga, xa midnaba. Waxay jawaabta saxda ahayd ba oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaana ku guuleysatay Ayaan Cabdicasiis oo joogta magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu hambalyanana, ugana mahad celinayna kasoo qaybgalkeeda. Weydiinta maantuna, daawadayaal, waxay noqonaysaa: maayirka keliya ee xuquuqda bisadaha raadiya waa? Maayirka keliya ee xuquuqdii bisadaha raadiya waa: ba maayir Cabdishakuur Cidin, ta maayir Ismaaciil Xajinuur, ja maayir Solteeko, xa midnaba. Maayirka keliya ee xuquuqda bisadaha raadiya waa: ba Cabdishakuur Cidin, ta Ismaaciil Xaaji Nuur, ja Solteeko, xa midnaba. Daawadayaal, su-aasha waxaa lagaga jawaabayaa isla commentiga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Rabadaan.